Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku aadan ciyaaraha caawa Chelsea ilaa Manchester United, maxaa laga leeyahay Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League seasonkan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyay Manchester City, Pep Guardiola oo fashilay ninka la yihahdo Haaland, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Talyaaniga iyo guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta, ay subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, shareta iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa warka. Kolley intaan warkii gudugalina, niman waa iga hoos bixaysay, aad baad ugu mahad idinkugu mahad celinaya asxaabtahay inaan saacad ugu dambe gaarnay 1,700,000. 300 bis baa nooga harsan runtii inaanu gaarno 2 milyan oo barteena YouTube-ka, iyadoo already million iyo biyo aynu ku leenahay Facebooka. Marka saaxiibada, aad baad ubahsantihiin runtii. Yaakhay, ciyaaraha idadafay shalay oo kale waa rabay, waa iga hoosbaxaysay, waa bini aadan iska yahay mogtahay. Ya haddaba anoo sii gudbi rabo oo war ku burur rabo mogtahay, marka oon idhahdaba war cimaamada nagu tuuraan idhahdaba, kadibna warkii waxaa kamid ah horan warkii ugu bururaya, hadda waa isqabtay. Aad baa mahadsan saaxiibayaal, aad baan idinkugu mahad celinaya runtii, aad baan idinkugu mahad celinaya asxaabta. Iyo cimaamadiina ma haysto, waxa weeyaan qaarkiina lajinada channelka ah ee runtii mar walba noo share gareeya, like noo saara, kuwa cusub ee noo imaanaya idinkaan idinku soo xiray runtii. Asxaabta hadda cusub barnaamijka dhegeysta ama daawada idinka inoo keenay, marka aad baad mahadsantihiin iyagana runtii. Waxa weeyaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Ninka Maxamed Khadar lahaa maskiin waaye, kab siyaasad ma gashto, banooniganu isaga dhex jira. Waxa weeyaan kooxuhuba mar haddaad aragto soo ku kacayo kooxdaada, haddaad aragto ufahan kooxdii laga badiy wuxuu yidhahdaa maradaa dhacday, kooxdii mataqaanaa yacni badisana wuu amaanaa. Shalay kooxdu ammaanaya, beriyo haddana wax ka sheegaa, banoonigaa ku dhisan sida kaya. Marka saaxiib idinkuna soo dhawaada. Marka aad baad mahadsantihiin runtii. Still 300 baa inooga harsan 2 milyan. Marka saaxiibaday, aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkiina. Insha Allah waxaa maqli jiray talaada id baa kooyaase, waa la gaaraya insha Allah. Yo Liverpool waa ka sanadkan say u dhegeysay horyaalkii labaad waa iska imaan doonaa 35 sano kadib sanadkan u socdaan. Arsenal kale waxay leedahay talaada id baa kooyaase. Chelsea waxay leedahay iyadaa iska imaan doonta maalinta horyaalka ku qaadayno. Anaguna waxaan leenahay waa iska imaan doonaa labadeena milyano. Marka aad baad mahadsantihiin asxaabtahay. Waa ka maanta waxa weeyaan waryahay, maxaad noo dhafrinaysaa nimankow? Manchester United caawa waxay soo gelaysaa balfir ciyaarteeda 5 saac habeenimo iyo Newcastle. Kabtaas baan gashi karnaa, masaakiin aan nahay nimo dhafarana dil Xamuud Raage. Ya 5 saac 11-ka habeenimo ya walaa xaw balaa, haddana idinkii ku faysi haddana Newcastle haddana laidinsii dhiibay. Nimanka Chelsea Ipswich waxay ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo oo Rudiman. Marka ciyaaraha ayaa England ugu kulul caawa oo la ciyaaraya. Markaad fiiriso Ipswich iyo Chelsea, Lavia ayaa la tilmaamaya inuu ciyaartan dhaawac ugu maqnaanayo. Chelsea waa unbeaten oo inta badan waxaa guul kusoo xiraysay sanadka, guul bay kusoo xiri jirtay dhamaadka sanad, guul bay kusoo xiri jirtay 12-kii sana ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay Chelsea ay guuldaro kusoo xirtay sanadka waxay ahayd 2010-kii, Aston Villa ayaana guuldaro ku dhigtay. Marka kaca midda kale, iminku Chelsea laba jeer ay xataa guuldaro kasoo gaartay kulmada banaanka 18-kii ciyaar lasoo dhaafay, yani saddex jeer Anfield oo laba jeer guuldaro kusoo gaartay Emirates. Midda kale, Palmer 26 gool buu haystaa 2024. Isaga iyo Haaland ayaa ah ragga isku goolka ah sanadka haysta goolasha ugu badan horyaalka England. Ciyaaryahanka ugu dambeeyey Chelsea ee sanadka ku dhamaystay isagoo Premier League ugu gool badan wuxuu ahaa Frank Lampard, 20 gool buu dhaliyay sanadii 2005. Marka ninkan chance buu haystaa ilaa Haaland shalay uu ciyaaray moogtahay. Saas way taxtaa seasonkan macalinku wuxuu leeyahay ciyaaryahanku sidii hore ma ahan baa leeyahay runtii. Haddana seasonkan intaas goola la haystaa, intaasaa la caawiy runtii. Palmer magic waaye moogtahay. Ya wuxuuna tababaru sheegay wiilkiisa sanadahan in lagu fahmay bahasha. Sanadka hore ilmaa loo malaynaya, dadka dhan waa kala leexanaya, laakiin hadda pressure baa la saaraya, sidii Messi oo kale man marking baa ciyaaraha qaar loo sameeya. Watuu ciyaartoygiisu ku yiri markii ninkan la raacayo oo lagu adkeynayo, idinka hawsha qabta. Sancho ayaa isna halkaa ku kacsan runtii, inay Chelsea gadataa la filaya. Ninkan markaad fiiriso, saacad ugu dambeeyay wuxuu xushay ciyaartooga dhinac walba kubadda cagta. Idolkiisa broniga markuu soo markaan yaraa wuri ninkan ku dayin jiray bronigiisa aan jeclaa, wuxuu yiri goatkeyga waxa weeyaan buu Ronaldinho. Ciyaaryahanka ugu fiican kasoo garab ciyaarin wuxuu yiri Cristiano Ronaldo. Difaaci ugu adkaada weligii aan ka hor imaado wuxuu yiri waa Walker. Ciyaaryahanka ugu xirfadda badnaa weligii aan arkan wuxuu ku leeyahay waa Neymar. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa garab Premier League wuxuu leeyahay waa Eden Hazard. Chelsea goatkeedii goolaliyaha Premier League-na yacni markaad wuxuu doortay Drogba. Marka waa ka dhankan Man United iyo Newcastle baa ciyaaraya. Tababaraha Manchester United wuxuu yiri waa ogaa war markii Manchester la dhiibayay in balaayo la dhiibayo, micnaha in balaayo faraha lay gelinayo, howl adag inay ii taal waa ogaa war. Micnaha waa ninka 10-kiisa ciyaar ugu horreeyay shan jeer ba laga badiyay runtii, asaga ayaaba kursigiisa u baqaya. Marka ninkan haddana waxa weeyaan waa lagu xumeynaya in la raacday maa la rabaa. Hadda Newcastle dan loo sii dhiibo oo ayaantan form haysta, waana Newcastle oo hadda shan ciyo afar ciyaar isku xigta tartamadan adkaanaysa, waa micnaha ya 14 goolna dhalisay.
Isaaqina aad u kacsan yahay ayaantan. Isaaq oo haddana sii kacsan isku sii aadayaan. Ka war dadka masaakiinta ah oo tooda iska haysta, dadkaas laga sii horgeyna. Haddana waxa lagu leeyahay Liverpool oo sii xigta, lagu leeyahay Arsenal oo sii xigta, Brighton meelahaas kasii dhowdahay. Waa ya akhi, maxaa saas loogu galaa Manchester United? Goormee la dhahaa hashac kululac Manchester soo caafimaad? Goormee la arkaa Manchester United oo Maxamed Qadar uu leeyahay way waa cid kastay xaqayaan nimankan on le hadda cid kasta iyagu la ciyaarayaan iyaga u baqaya. Waxaan is leeyahay nimankan masaakiin waxoogaa degsi ma laha miya? Baryaanta xataa mararka qaar degsiga ku tuuran jirteene, reer faanayo loodoo birin waa iska faani jirteene, madax degsina lama hayo, faanna lama hayo. Ayaantan bahashaad ku sari la-dihin bahasha ya cawala Newcastle bilaa Bruno Fernandes, nasiib wacan. Isak wuxuu xataa caaw u socdaa inuu noqdo cayaaryahankii labaad ee lix ciyaar isku xigta Premier League gool ugu dhaliya Newcastle. Wuxuu la simanaya rikoorkii Papiss Cisse 2012-dii uu sameeyey. Waliba Isak keliya 2024 waxaa ka gool badan Premier League Haaland iyo Palmer, 40 gool buu dhaliyay. Waa ninka saacad la sheegay xataa in qiimihii suuq uu joogo 150 milyan. Cidii soo waasha waa in lacagtaa bixisaa runtii. Xataa siisa kale soo dhaafay wareeg afraad Liga Cupka ayay kusoo garaaceen United gurigeeda, saddex bayna kaga soo badiyeen. Marka United waxay u socotaa xataa in saddex ciyaar isku xiga horyaalka lagu garaaco gurigooda markii ugu horeysay waqti dheer. Midda kalena Red Devil ma dhicin in saddex ciyaar isku xigta laga badiyo oo xiriir ah iyagoo aan xataa saddexdaas ciyaar aan gool dhalin. Waxaanu ku dhicin midaas Man United tan iyo 2005-tii. Macnaha hadda laba laga soo badiyo, waxna ma soo dhalin. Haddii caawa kulanka saddexaad xiriir laga badiyo horyaalka haddana inaan gool dhalin waa wax ku cusub ciddii Man United. Sidoo kale waa inay ka fogaadaan baa ley runtii inay ku dhaco guuldaradii shanaad inay ku dhacdo hal bil gudaheeda oo Premier League. Sidaan oo kale hadda ka hor September 1962-dii bil gudaheeda Manchester waxaa la garaacay shan jeer. Ya haddana waxay u socdaan bishan December kaliya shan in loo buuxiyo oo guuldaro ah Premier League ya ayay u socdaan runtii. Marka waanan ku sheegay nimankan, waxaan ku dhahay biley waa horyaalka dhan bilowday. Maxay horta waxay leedihiin Manchester Maxamedow waa soo socotaale, me gadaal u dhaceysaa le Manchester. Waxaad leedihiin 13-dan oo lasoo dhaafay, maxaa ay leedihiin? Waxaan ka baqayaa Manchester bishan hadda December bay markii ugu horreysay laba ciyaar inay badisaan qiyaasaya. War horyaalka bilowday ilaa iyo maanta Manchester hal guuley waa, bishiiba hal guulaa ka badan. Marka waxay leedihiin Maxamedow Manchester 13 ma soo dhaafaysa, iyada ma iska joogtaa le, lugaha maxaa ugu dhegan ay leedihiin. War Manchester bishiiba hal mar bay badisaa horyaalka. Marka gormuu soo ciddu soo dhaqaaqaysaa? Ma soo dhaqaaqayaan. Marka taasna waa ta inkastoo United laakiin inuu dhicin tan iyo 2001-kii in guuldaro kusoo xiraan sanadka. Ya kolley waxa weeyaan waa markii ugu hooseysay taariikhda la arkayo Man United yacni inay joogaan boosas 15aad, inay Man United sanad ku dhamaysanaysa iyadoo macnaha caliwaraabay joogto, booska 15aad joogto. Waa waxaan dhicin tan iyo 89-kii. Weliba in Man United 22 dhibcood sikan ay ka leedahay 18-ka ciyaar ugu horreeyay horyaalka ay ciyaareen, Man United waxay xaqiiqsatay dhibcoodii ugu hooseeyay horyaalka qeybta hore half marka horyaalka la ciyaaro inay iminka joogaan. Ya marka waa ka kolley wallahi ninkii muxuu ahaa Emeron ahaa maalintan arkayay imaanay baan ku bilaabay. Waxaan iri Emeronow saana u qurxan tahay, faraxloow baa tahay, waa iska qusli jirid abu ninkaas, waa iska quslay Maxamed. Marka madax wax ka dareema, waxaan iri faraxloow oo waxaan idin tusaa ya oo indhaha mirig mirig ka siinayo aan idin tusinaya iri. Macnaha hadda faraxloow soo u buus buus arki lahayd degsi ma yaala Manchester yaa qayb xalay Italy 2-2, 1-1-1 baa la galaan raade. Milan iyo Rome, Dybala ayaa gool fantastic dhaliyay runtii. Waxaa ciyaartu bareejeeyey macnaha Milan horeysay oo ninka la yihahdo Reijnders, nin caadi maaha Hollandeeskan siis kale soo Milan siiyey Serie A goolashu dhalay intuu caawiyey, hadda ayuu ka badan yahay runtii. 1-1 bay Milan gashay, tababaraheedii way ceerisay, waxaana iminku Milan tababare ka dhigayaan Conceição, ciyaartooy hore meelaha Portugal, FC Porto meelaha uu joogay, wiilkiis Juventus hadda u ciyaaraa Conceição yar, aabihii ciyaartoy isna ahaa. Marka Milan Conceição ayaa loo dhiibay, kii kale waa xilka waa laga qaaday le runtii ya oo Milan tababaraha u ahaa. Ilaa hadda aanay Milan tababaro nin weyn haddana Conceição waxaa keenaysa Conceição iyo waxaas kii maalaxas aa keenayseen Bulkeet kale u ahaa. Milan tababaro weyn ilaa laga keeno wax ma soconay. War Booli ma gaaraan kuwan waryaa Booli Milan 11 sano kadib ayuu Serie A u qaaday xitaa iyadoo laga sheeganaya le kan Inter Milan waaye, kan Inter Milan waaye, amuu nahligaa lahay. Ya warka waa arki doona kale kan wuxuu keeno kan saacad gudub lagu dhaaqaya le runtii. Tababaro cusub Milan yeelanaysa, kii xalay lagu kala baxay waa la ciiriyay. Taas waa taa. Midda kale Juventus baanu ka yaabay xalay waa taa idin dhahay war Juventus iyadu ma badisa miya ciyaaraha oo gool dhalisa waa un laga daba keenaa. Ma ogtahay baraajihi xalay Juventus Viola ay la gashay waa baraajihii 11aad seasonka ay galayso. Maqli jirta Inter baraajo, Juventus baraajaa timaadayo, laakiin 11 ciyaarood isku xiga Serie A waxaa iminku adkaanaysa markoodii ugu horreeyay historiga Atalanta oo sanad ku dhamaysatay iyagoo weliba hogaanka u haya horyaalka Italy sanadka macnaha uu ku dhumaaday iyagoo hoggaan ku haya. Ma og tahay kooxdii ugu dambeysay ee 11 ciyaar xiriira Serie A badisa? Napoli bay ahayd, waana sanadka horyaal ku qaaday ya. Marka Lookman iyo De Ketelaere oo Milan xataa ku wareeray ayaaba aada u kacsano. War intaa waa Talyaaniga. Waxaa la yidhi, waxaa laga weydiiyey Slot oo xal isna ciyaartiisii badiyey. Al xal waa badiyay mugta shan haddana ku badiyeen. Kuwaas waxaa laga qaban karaa. War waa ku daalaysiina kuwaas. Idinka gambar iska dhignama, nimankaas niman gambar lagu karaayo ma ahan. Maxamed Qadar gambarkiisa iska tiiriyay xalay oo magaalkiisa u shaar cadaystay. Idin gambar iskala soo aadaysay West Ham ama gambar Liverpool u dhigana. Waxba laga qaban karo ku waaye. Waxaa ka dhaawacmay Gomez xilli Ibrahim Konaté uu dhaawacnaa isna ayaantan. Marka tababar wuxuu yiri, ma sheegi karo intuu garoomada ka maqnaanay, laakiin dhaawaciisa ma sahlan yiri Joe Gomez. Laakiin waxay warku sheegayaan Ibrahim Konaté ayaa mar dhowba garoomada inuu kusoo laabto la filaya. Marka waxa weeyaan Liverpool habaara lagu gagamoole maalin kasta 90 saas loo habaaro social media inta meel kasta ka jijib ilaah lagu wada hayaa. Marka waxa waa inkaarta, marka waxay ku dhacaysaa buluketiyaal ku dhacaysaa Ibrahim Konate, Gomez. Inkaarta meesha la rabo ma lala helayo macnaha. Maxamed iyo Van Dijk iyo maku dhacayso macnaha. Ya nin horyaal u socdo ma ninka jabaaday, laakiin labadaas maalintii lasoo galo asir ninkii jiro waraa jiri doono. Horyaalkan waxaa ku qaadaysa sanadkan dadka kaloo dhibaataysan iyo dhaawacyada iyo idinkoo idin shidan tahay wax dhaawac oo ragga ugu miisan aan galin. Waraa kuwa ay sheegi kuwaas buluketi waa ay sheegeen aniga Jota iyo Alisson ay sheegeen aniga goolhaye khatar haystaa ay sheegeen Alisson ay sheegay iyo Jota ay sheegay balaayo kala weerar ku ciyaarayso. Wax ilaa hadda kaa dhaawacmay malaha, buluketi la ku dhaawacmay. Marka waxa weeyaan inkaarta marka meelaha buluketiga ku dhufanaysa niman yahow reer mucaaradow. Marka taas waa taa. Midda kale, arrinta Arnold, dabaaldegii xalay Arnold waxa weeyaan ayaa aada loo hadlayaa. Dabaaldegii xalay taageerayaasha Liverpool waxay u fahmeen in ninkan uu Madrid ku yiri maya, idima soo socdo, waxaan doortay kooxdeeda Liverpool ayuu leeyahay. Taageerayaasha ay qiyaaseen. Xataa Arne Slot sidaa ayuu yiri, dabaaldegiisa ayaa idin muujinaya wuxuu ka dhigan yahay, yani macnaha oo fahmi kartaan buuri macnaha in macnaha Arnold inuu nala joogay leyn. Xilli saa ugu dambeeyay Spain war ka soo baxay ay sheegayeen in Arnold uu ku dhow yahay Bernabeu inuu ku biiro Madrid, Liverpool uu ku yiri anuu halkaa baan aadaya. Marka jamaahirta Liverpool waxay ku qalbi degsan, waxay leeyihiin dabaaldegiisa xalay ninkan macalta macalinka uu leeyahay ninkan wuxuu noo muujiyay inuu anagana la joogayo. Marka waa arki doonaa kolley waxa dhaca. Madrid ninkan free bay ku gaadaysaa kolley. Jude haddana maanta lagu soo dalba, telefonka waa lasoo garaaca maanta. Yaa maalin Jude markuu Madrid imaanaya Anfield xataa albaabka ka xirateen, waxaa la yidhi cunugaas inuu soo gelin, banaanka loo geeyay fanaanadiisa, Gabriel loo geeyay, Gabriel baa waxa la yidhi fanaanad u geey kaas Arnold, kaas Jude Bellingham banaanka joogo, Arnold uga gaatama maanta la yidhi ma la tusin xataa kolley. Marka Arnold warkaa markuu maqlo ninka la yidhaahdo Jude asaab caab haddana soo tusmo wuxuu cunugii ugalaayay, waa arki doonaa meesha waxashu ku dhamaato. Laakiin Liverpool imika waxay aaminsan yihiin dabaaldegii xal uu ka dhigan yahay Arnold uu kala jeeday Liverpool uu joogayo. Midda kale, tababar wuxuu amaanay Maxamed Salah, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa Maxamed inuu sidan kusii wado bandhigiisa. Ya waan jeclaan lahaa wule in weli gool badan kusii daro. Hadbana waale hadda ninkan maba gool ku yar oo inta record sanadkan su u kacsan yahay weligii umaanu kicin. War inta goole xagaagii lasoo dhaafay uu kurug lahaa markuu 38 kulan Liverpool u ciyaaray hadduu ka badan yahay Premier League. Marka wuxuu leeyahay sii wad Maxamedow ya ayuu leeyahay runtii. Xilli Maxamed Salah taageerayaasha Liverpool uu ku yiri iga raali noqda, adi ma baraalna sii dhehaysbo. Waa ninka xalay laba intuu caawiyey halna dhaliyey. War ninkan waa Messiga waqtigan, waa ninkan Jikatoro kusoo baxay. War ninkan dhan Liverpool marka Van Dijk uu laga tago ninka kale ku tirstaa waa ninkan. Sanad kale soo dhaaf Liverpool waxay usoo wareertay saacadan oo kale waa shidneede. Liverpool sanadka xilligan waa shidneed, haddana Maxamed ka dhaawacmay yey waa ku daysi. Marka ninkan halis waa. Wuxuu yihi xalay marka iga raali noqdo, yiri gool badan baan khasaariyey oo aan lumiyey buu leeyahay runtii Maxamed Salah. Baryahan wuxuu keenay selfie tumo macnaha baryahan dabaaldega Liverpool waxay ka fikirayaan war ma Febraayo dabaaldegayna Maxamedow ileeyihiin mise waxaan dabaaldegaynaa Marso. Ani waxay u muuqataa haddii baashan saan ay kusii wadaan dadkan ay kufkufaan baalka May alagu dabaaldegi jiray. Nimankan waa aqaan aniga sanadka kahor xataa ay qaaday horyaalka 30 sano kadib goor hore iska dabaaldegeen horyaalka. Wixii ka dambeeyay waxaa arkay kulamo badan iska ciyaaraysay iyadoo goor horyaalka ku dabaaldegtay ilaa koobkeeda mar dambe gadaal laga sii, laakiin sii dabaaldegtay. Marka Liverpool saanti kusii wadaan guulaha oo wax joojiye la waayo, ish ish dhaawac haddii la waayo, dadkan kalena ay soo dhaqaaqi waayaan, Arsenal iyo Chelsea sii kufaan, waa u dhamaatay. Ma ogta xataa ninkan waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Premier League yaa hal bil ka dhalay Premier League goolasha ugu badnaa ka dhaliyo ku caawiya. 15 gool ayuu ku leeyahay bishan kaliya December. December waxay dhamaatay soo 15 gool haysta intuu dhaliyo intuu caawiyay. Taariikhda ninka ugu badnaa yuu ahaa mataqaanaa? Suarez oo Liverpool yaaba kale uu ahaan jiray, isna saas uu kacsanaan jiray, saas u dhali Suarez, saan u dhali jiray, saan u dhali jiray, saan balaayo uu ahaa ninkaas ugu badnaa. Kan hadda ka batay.
Ninkan su u kacsan yahay, qof u kacsan ma jirto. Markaas waxaa la weydiiyey, Maxamedow, naga daaya sanadkan Ballon d'Or ku adige. Anu maalin waxaan idhi ninkan sanadkan formka ku jiro Ballon d'Or u socdaa. Maxamed waa la weydiiyey, waxaa Maxamedow, sanadkan Ballon d'Or u socotaay, ya ka war bel Ballon d'Orku. Wuxuu leeyahay aniga waxa keliya maskaxdeyda ku jiro, wuxuu leeyahay sanadkan waa in Liverpool aan u qaadaa Premier League, Premier League ay hayu yiri macnaha. Ya Maxamed halkan legend uu ka noqday daacadii. Ya Premier League ay yiri Ballon d'Or ka hadlaysa lagu ogyahay marba hadduu Premier League uu qaado oo Champions League ku darsiisa kan Ballon d'Orkiisa waa banaanka. Ya midda kale, ciyaaryahanada taariikhda Premier League marka la eego ku gaaray 30 gool inay ku lug leeyihiin oo goolashuu dhaliyo, qofku goolashuu caawiyey wax ka yar 20 kulan Premier League. Suarez hadda kahor wuxuu ku sameeyey midaas 2034-tii, 19 kulan bay ku qaadatay Suarez hadda kahor inuu 30 gool ku lug lahaado. Maxamed Salah nin wuxuu ku qaadatay 8 kulan inuu ku lug lahaado 30 gool. Maxamed haddana Suarez wuu garaacay markood bishuu ku garaacay, imikuna 20 kulan buu ku garaacay. Waliba ninka kan taariikhdu wuxuu noqday ninka keliya ee Premier League season la arka 8 kulan ya in uu ka dhaliyo ku caawiyo, macnaha cayaar walba inuu ka dhalinayo ku caawinayo, dhalinayo ku caawinayo, dhalinayo ku caawinayo. Weli ogow 20 kulan baa horyaalka sii harsan iyo lagu leeyahay runtii December la maraya. Taariikhda raggan oo dhan todoba ay sameeyeen: Fernandes, Kane, Van Persie, Henry iyo Shearer. Marka waa 8 kulan Premier League ninkan kan sameeyey asagoo dhalinayo caawinayo, welina horyaalkii ma dhamaan. Ya marka kooxda iminka xaqiiqay sanadkan waxa weeyaan Forest ayaa ina kacsan oo booska labaad joogta. Forest ugu dambeey waxay garaaceen Everton bay garaaceen. Everton waxaa jira ciyaaryahan amaha ugu maqan oo Marseille joogo la yihahdo Maupay. Ninkaas wuxuu taagan yahay ya kooxda amahda lagu siiyey kulaha, marka kooxda amahda lagu siiyey oo macnaha laga badiyo ama maalin xun ay u tahay wuu leeyahay runtii. Kala horeynta Premier League soo fiiriya, Everton xaalkeeda soo fiiriya, ya waa iska farxaa wuu leeyahay. Macnaha maalintii Everton jugta laga geli kulaha, ninkan kooxdiisa amahda ku fasaxday ayuu challenge kula jira. Wuxuu ku leeyahay aniga maalintii Everton ay kufto waa badbaaldegaagu kuli macnaha. Ya nin dhan amaha lagu leeyahay waa oo kooxda iska lehed, macnaha kooxda iska lehed kasoo horjeedo Evertona. Wuxuu yiri maalintii Faransiiskana lagu garaaco Everton soo fiiriyo caanuleyda kale aan kasoo tagay, ya xaalkooda markaan ogaadana yes baan la yirahdo waa ku dhol cadeeyaa, ya ilma jiraan. Marka taas wataa Pep Guardiola wuxuu kashifay Haaland aabanimadiisu qarsanay ayaan tan dabaaldegi weynaa. Man City markii ugu horeysay guuleysatay, Pep Guardiola farxad ayaa laga arkay. Marka arrin Haaland xataa uu qarqarinaya ayuu ka sheegay, xataa dabaaldeg iyo dhaantays hal guul asas lagu dabaaldego, macnaha guushaas guul loola rafaaday waaye. Maxamed, maxaa kugu dhacay? 13 ciyaar Premier League lagu leeyahay ay guushii ugu horeysay ay gaareen lagu leeyahay runtii. Ya waxaa lagu leeyahay 70 maalmood guushii ugu horeysay kusoo gaareen kulmada banaanka waxay leeyahay runtii kulmada banaanka. Haaland ninka la yidhaahdo aaba ayuu noqday markii ugu horeysay, maalin muhiim bay u ahayd inkaarta goolashan iska soo afjaray, aabana noqday runtii. Warkaas Pep Guardiola ayaa qarxiyaalay runtii. Wuxuu dhaliyay goolkiisii labaad 50 maalmood gudaheeda. Man City waxay soo afjartay dhowr ciyaar oo ay badin waayeen. Gabadha Isabel isaga inay uur u leedahay waxaa la ogaa yacni October 2024 la arkayay habeen xulkiisa intuu gool u dhaliyay uu ku dabaaldegay inuu gacanta afka gashanayay sida cunug yaro masaasad dhuuqay oo kale. Marka ninkan aabuu isbuucyadii ugu dambeeyay noqday, Pep ayaa kashfay, laakiin Haaland wuu qarsanay runtii. Ya marka isagoo ka hadlayay dhibaatada baryahan iska haystay Haaland iyo daalka faraha badan ee ka muuqday ayuu leeyahay runtii ogaadan uu Haaland waa degsada ugu dambeyntii, maalin muhiim bay u ahayd, aabba ayuu noqday markii ugu horeysay maalmihii lasoo dhaafay, xaalkiis waa barambar buu runtii. Ya si kastaba Haaland 19 gool buu siiyey Man City 26 ciyaar tartamadoo dhan. Maanta way ka fuqday runtii markuu dhaliyay saacadii ugu dambeeyay. 14 gool Premier League haystaa ninkii Maxamed Salah, laakiin balaayo ah oo ordaya. 14 gool Premier League haystase, 10 gool kamid waxay yimaadeen shanta ciyaar ugu horreeyay horyaalka, laakiin afar un buu dhaliyay 14-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka xaaladuhu reer Man City waa ka kubadda cagtuna suuqa iibsiga marka la eego January wax badan baa indhaha lagu hayaa. City oo kale suuq aad bay ugu baahan tahay. Arsenal kale waxaa leeyahay Bukayo kaa dhaawacmay, meel suuqa gal. Liverpool haddii wax lagu kabayo, laakiin hadday isku xoog badan yihiin. Real Madrid suuq ima jiray tiri. Barcelona aniga olmahaba haddaan diiwaan gashto nasiibaan kule yirahdeen, maanta unbay haystaan ilaa iyo beri. Ya adiga waxa weeyaan Chelsea Lotari wax la iska sheego, laakiin waa iska sheeka baraley iyo beley mu badno kuwaas iyagaaba dadkiiba inay kala fadhiyaan u baahan ciyaartooy badan ay diraan. Mida kale waxaa jira ciyaaryahano suuqa isku bedelay sanadka kan. Ciyaaryahano waxaa jira isbedel weyn ka sameeyey kororka dhaqaalahooda kala iibsiga ciyaartooga 2024 oo qiimahay suuqa ka joogeen sanadkan aad buu hadda u kordhay. Tusaale ahaan oo kale markaad fiiriso Yamal oo kale 99 milyan buu ahaa bilowga sanadka, iminku 170, 149 milyan buu suuqa ka marayaa. Cole Palmer oo kale wuxuu joogay 70 milyan, iminku 108 milyan buu marayaa.
Cubarsi oo kale 57 joogay, 58 iminku maraya milyan. Finish oo kale 41 joogay, 165 milyan maraya. Mainoo oo kale hadda 45 milyan maraya, 40 uu joogay. Waxa weeyaan Marmoush oo kale, ninka masaariga Liverpool indhaha ku haystay, laakiin Maxamed Ab sii jooga rabe, 50 milyan buu iminku suuqa ka jooga, 7 ayuu ahaa. Wirtz oo kale 33 buu ahaa, 116 iminku joogaa. Estêvão Willian, cunuga Chelsea usoo gada xagga dambe imaanayna, 33 suuqa jooga, iminku 41 maraya. Rogers, ciyaartoogii Man City ee fasaxdu ka jiray ay ka shalaanayaan, sidii ku suuqa jooga, iminku 33 milyan buu maraya ley runtii. Barcola PSG, Lopez oo kale Barcelona isna 41 milyan buu maraya. Yildiz oo kale 7 milyan uu maraya. Calafiori oo kale wuxuu marayaa iminku 76 milyan buu ahaa. Saka 25 milyan buu ahaa, iminku 124 milyan buu maraya. Foden 25 milyan buu, 116 milyan buu maraya buu leeyahay runtii. Musiala 25 uu ahaa, 116 milyan iminku maraya. Arrimi waa qaaliyoobay, yaa la gadan karaa? Valverde 25, 108 milyan iminku maraya. Waya Rafinha 25 milyan, iminku 66 milyan uu maraya. Gyökeres 25 uu joogay, 62 milyan iminku maraya. Cannavarona saacad ugu dambeeyay tababaro buu noqday, difaaci ugu dambeeyay ku guuleystay isagana jaa-isada Ballon d'Or, wuxuu noqday macalinka Zagreb. Asxaabtay, nabadgelyo.